Hadday guurtu tahay iyo hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, qoladii wakiiladaba. Waxaa kaloo weliba marka dhinacaas lagu soo noqonaysaa reer ahaan marka la yidhahdana, labadii reer baan ku dhannahay ee gobolka inta badan deganaa, hadday tahay Ciise iyo hadday tahay Gadabuursi labadaba. Waxaan u nimidnay ugu weynina waxa weeyaan maanta qayladhaanta ka socota iyo dhibaatada ka socota, maxaan ku dhahday, lixdaa goobood ee gobolka Awdal iyo, maxaan ku dhahday, degmada Lughaya ee laysku haysto. Taanu nimidnayna waa taas weeye, taan gurmadka ka nahayna waa taa weeye. Annagoo ka wakiil ah ummadda ka wakiil ah, waxaan kaloo wakiil u noqonaynaa qarannimada Somaliland. Marka qaran la leeyahay, ummad isku tagtay baynu ahayn marka hore oo wax ku heshiisay. Distoor baynu leenahay, sharci baynu leenahay, xeer baynu leenahay ku kala baxno. Xeerka distoorkuna waxa weeye ka ugu sarreeya ee dalka xukumo weeye. Distoorku wuxuu dhigayaa ama uu sheegayaa waxa weeye nuxurkiisa, bayskiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, halka nuxurka uu ku leeyahay ugu hooseysana waxa weeye qodobo muhiim ah ayaa ku jira oo lama taabtaana. Waxaa ka mid ah qodobada, maxaan ku dhahdaa, sida diinta ama shareecadda islaamka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, territoryga ama ku dhahdaay ama waddanku intuu ku nool yahay. Waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaayey, dhaqanka ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan waxa weeye oo lama taabtaanihina waxa weeye, maxaan ku dhahdaayey, shuruucda gobollada iyo degmooyinka. Marka laga hadlayo taas, xukuumaduhuna way kala horreeyeen. Xukuumaddii ugu horreysay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxay soo dhigtay, maxaan ku dhahdaa, sharcigaas. Ninka, maxaan ku dhahdaa, wuxuuna rifeergareeyey markaa shuruucda caalamiga ah ee u taalla, maxaan ku dhahdaa, dunida, oo ay ka mid yihiin sidii uu kaga tegey waddamadii uu kaga tegey, maxaan ku gumaysigu, siduu gumaysigu kaga tegey ayuu rifeergareeyey. Wuxuu inoo dhigay sharcigaas si aan u kala baxan ayay ahayd. Muranka maanta imanayaa waxa weeye iyadoo intaasoo dhan aynu joognay, intaasoo dhan waddanku jiray, intaasoo dhan aynu lahayn waddan aan soo gallayna, maxaan ku dhahdaa, dimuqraadiyad iyo doorashooyin aan soo gallay. Waxa maanta imanaya waxa weeye oo meesha ku jiraay hal qodob baa muhiim ah oo meesha ku jira. Madaxweynaha hadda jooga ee xisbiga Kulmiye, anigu Kulmiyaan ahay, Kulmiyana waan ka tirsanahay, madaxweyne Siilaanyo wuxuu ahaa guddoomiyihii SNM ee ugu xilliga dheeraa buu ahaa moogtay ee SNM hogaaminayay. Waxaa jira sharci la yidhaahdo qaaxo, maxaan ku dhahdaa, dastuur ayaa jira oo ay ku soo dhigteen debadda. Waxaa lagu dhaqayaa waddanka maanta u arkaynana waxa weeye sharcigii qaaxo ee nooca ahaa in waddanka lagu dhaqayo oo la fulinayo ayaan u aragnaa. Kaasina kuwiina dhaqaya maaha. Sharci baa jira waddanka aan samaysan oo kaa ahaa dastuurka ee qaranka Somaliland ee aan ku dhaqmayno. Haddii kaa lagu dhaqmi waayo, waxay noqonaysaa that means macnaheegu waxba kama jireen wixii hore. Ka aan u wada codayna wuxuu ahaa kaasuu ahaa, ka dhaqankeennina kaasuu ahaa, ka waddanka ku jirna kaasuu ahaa, ka aan wada lahayna kaasuu ahaa. Laakiin kaa lagu soo sameeyey, maxaan ku rahdaa, ee qaaxo wuxuu ah ku reer leeyaho gaara kii loo codeeyey. Marka haddaynu ku dhaqmi weyno, wax alle wax ka jiraya ma jirto. Waxaan rabnaa marka oon leenahay annagu maanta ha loo soo noqo sharciyadda, goobaha ha laga daayo culayska sharciga gobollada iyo degmooyinka siday ahaan jirtay. Xushmadii anu waan ka shaqayn jiray Lughaya, goobjoog baan ka ahaa markii, maxaan ku dhahay, dowladihii hore ahayd. Dowladuhuna way kala dambeeyeen oo shuruuc bay lahaayeen. Dowlad waliba waxay lahayd, maxaan ku dhahday, waqtigeedii iyo tuurkeedii bay dhigtay. Waxaa intaas noo dheer oo maanta aan baqnaa madaxweynaha iyo komishanka labadaba. Waxaan leenahay meeshaa colaad baa ka socota. Hadday colaadi dhacdo oo ay qarax ka dhacana, wax ka daran waxa iminka aan filayno ama aan sugayno ayaa ka mid ah. Waxaana arrintaa ka mas'uula oo dhakada ay ka saarmaysaa kow madaxweynaha qaranka Somaliland weeye, number two-na waa komishanka qaranka. Waan ka digaynaa haddaan xildhibaanadii gobolka Awdal nahay, haddaan xildhibaanadii qaranka nahay, haddaan guurtidii gobolka nahay, annagoo u turayna oo, maxaan ku dhahay, qaranka iyo dadnimada iyo wanaagga iyo qalbi wanaagga Somaliland un hayna ay tahay, waan ka digaynaa qodobka. Waxaa kaloo kusoo gebagabaynaya ugu dambayntii ee baryahan la hadalhayey oo miidiyaha laga sheegayey, qoladaa tolkeena bariga joogtee Dhulbahante way soo xeroodeen. Ree Awdal waxay ka xanaaqsan yihiin, ree Awdal waxay diidayaan qolada Dhulbahantee soo xerootay oo walaalahayo. Walaalaheen bay hayeen u baahnaa, tolkeen bay hayeen u baahnaa, wax iga maqan bay hayd, wax iga maqan bay hayd. Waan soo dhawaynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhawaynaynaa. Hadday taasi dhab tahay oy jirto, shalay waxaa la siiyey wasiirka arrimaha gudaha ayaa la siiyey shalay tooliyan, maxaan ku dhahday, markii saabi qaybsiga gobolka Awdal uu doonayay hore ee uu baahi sheegtay, waxaa la siiyey wasiirkii, maxaan ku dhahay, xanaanada xoolaha. Reer baa laga qaaday markaa, maantana reer baa laga qaaday. Hadday dhab tahay oo sharcigeenna iyo waxaa la sheegaya run tahay oo Somaliland la wada leeyahay, waxaan ku baaqaynaan leenahay Cali Khaliif kale lagu soo socdaa, ha loo banneeyo guddoomiyaha guurtida ayaan leenahay. Waxaa kaloo aan leenahay oonan ka gabanaynin wasiirka maaliyaddana ha loo banneeyo, ha la siiyo iyagana. Haddii aan fiirsan sida Somaliland ku wada jiri kartay waa sidaa, sida Dhulmaanta ku iman karana waa sidaa. Annagu waxaan leenahay, annaga oo maxaan kula gobolka uga soo jeedna, hal madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ballanqaaday hore uu yidhi, u sheegay, hadday kursigayga noqonayso waan hanaynayaa buu ku yidhi Cabdiraxmaan Saylici. Waxay ahayd 18 Maydii 2013kii bay ahayd.
Anna waxaan maanta ku darayaa wasiirka xidhiidhka golayaashaan leenahay, hadday u baahdana waa siinaynaa.